Sidaa waxay u dhaceen Ramadaantii hore ahayd 15-keedii. Goor aroortii hore tahay ayaa dad halkaa ii soo galay, hablo yaryar iyo hooyooyinkooda iyo laba qof ayaa halkaa ii soo galay.
Laba qof maxay?
Laba qofoo aduu in malcaamad dhigayaan aan u maleeyey.
Laba nin.
Khamiisyo ugu jira.
Laba nin baa la socday.
Laba nin ayaa la socotay. Kadinkaas ayay soo istaageen, waxbay weydiiyeen, waxay igu yidhaaheen, hablahan yaryar baa halkan lagu kufsaday. Markaasay isweydiiyeen, waxay yidhaaheen, ninka idin farxumeeyey, idin kufsaday, ma ninkan ba?
Hablihii yaraa baa la weydiinaya.
Haa.
Haye.
Haa bay yidhaaheen.
Adiga adaa lagu tilmaamaya?
Anaa lay tilmaamaya.
Haye.
Marka sidaas yidhaaheen ayaan ku yidhi, waryaha, Ilaahay ka baqa. Waan wada hadlnay, waan wada hadlnay. Markaan yara buuqnay ayaa inankayga soo kacay.
Inankaagan imika xidhan?
Kaa xidhan.
Oo guriga joogay?
Guriga joogay.
Ayaa soo kacay?
Ayaa soo kacay.
Oo soo baxay?
Haa.
Haye.
Aaba, maxaa dhacay buu yidhi. Aaba, maxaa dhacay haddii yidhi, waxay yidhaaheen, anigoo sidaa u eegay ayay yidhaaheen, odayga ka daaya oo inanka yar dhaha, inankan baa wax naga sameeya bay yidhaaheen.
Kuma ayaa ku odhanaya carruurta yarsaas?
Dumarkii waaweynaa.
Dumarkii la socday?
La socday, hooyooyinkii.
Haye, ninka weyn ka daayo.
Inankaa yar dhaha.
Yaa ninkan yar dhaha.
Haa, ayay yidhaaheen. Markiiba marka sidii inankii haddana hadalkii inankay kugu soo koobeen.
Haye.
Waan murunay, waan murumay, deriskii baa soo kacay. Markaasaa yidhaaheen, annagaa ku soo cedaynana.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Aabbahaas aad arkaysaan oo Cabdimaalig Muuse Coldoon uu waraysiga ka qaadayo waa gabadhii yartahayd oo beryahan social media qabsatay oo dhehaysay, "Ilaahay baan oga ashtakoonaynaa dadka dulmiga nagu sameeyey." Gabadhii dhehaysay aabbaheed waaye. Gabadhaas aad ogtihiinba social media ay in badan qabsatay beryahan, dadka dhan ayada ay ka hadlayeen, in badanna dad soo qaatay aad arkayseen ayadoo Ilaahay u dacwoonaysa oo le dadka dulmiga noo geystay oo dhibaatadaas noo geystay Ilaahay baan oga ashtakoonaynaa oo wiilkana dulmiga u geystay iyadoo leh. Aabbahaas marka gabadhaas aabbaheed waaye, wuxuu ka sheekaynayaa dulmiga loo geystay ama dhibaatada ay u geysteen dadka uu la nool yahay. Waxaan u malayn muuqaalkiisa waa in sii deyn doonaa, waraysiga waa dheer yahay. Burcuu ku nool yahay. Waxa uu leeyahay waad arkaysaan, wuxuu yidhi, annagoo iska jiifno oo iska hurdayno, aroortii markuu waa noo bariyey, dad khamiisyo qabo oo malcamad inay malcamad wuxuu ka wadaa oo macalin dugsi aad u malayso ayaa noo imaaday, khamiisyo qabo, aniga igu dhegeen. Markay igu dhegeen, laba nin ayay ahaayeen, dumar baa la jiray. Markay igu dhegeen oo dhab isiisteen oo igu buuqeen oo gabadha gabdhaha la jiray waxay dhaheen buu, ninkana xoogay ciyaalkana, gabdhahana xoogay ninkan waaye. Kadib waxaa dhacday buuqi markuu kor u weynaaday oo buuqi yaro kacay, wuxuu yidhi wiilkaygaa soo toosay. Wiilkayga markuu soo toosay oo la arkay ayaa waxay dhaheen buu yidhi haddana wiilka waxaana xoogay odayga ma ahane, waa wiilkaas. Bal fiiri, wax waxaa waay adig waan kaa xoog badanahay ma ahan meesha wax Ilaahay untay oo yaallo iyo wax dulmi ah oo odaygan lagu haysta ma lahan. Ruux sideed hablood baa la sheegay inay ahaayeen. Sideed hablood ninka xoogay may garan, hal nin miyaa xoogi karo? Midda kale, siduu ku xoogay ama wejigiis may garan la'sanaan lahayn. Odaygan masaakiinka ah oo sida la sheegay Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo degaan ahaan ayaga la nool oo meesha Ilaahay uu makaniyey ayaa la rabay carrada in la dhaafiyo ama la bahdilo ama dhibaato loo geysto ma ahane wax Ilaahay untay kale oo lagu haysta ma lahan. Marka saad arkaysaanbo muuqaalka waa in sii deyn doonaa, bal aan isla daawan.
Ninkan wax sameeyey annagaa ka soo cedaynana.
Qoladii socotada ahayd baa tidhi?
Qoladii halkan.
Qoladii hablaha wadatay.
Hablaha wadaday.
Ayay annagaa ku soo cadaysan.
Annagaa ka soo cadaysanana. Haddii waxba samaynayba nagu soo caddeeya oo waan soo maqnahay, naga taga.
Rabadaan bay ahayd?
Rabadaantii bay.
Rabadaantii hore?
Tii hore ayay ahayd.
Haye.
Tii hore 15-keeda.
Saad arkaysaanbo hablihii markii buuqa kacay kadib dhibaatada ay kacday, wiilkay la soo kiciyey, waxay dhaheen buu yidhi, annagaa ku soo caddaysanayno, naga taga. Bal waxa haddaanba wax qabo, bil Ramadaan baa lagu jiraa, igu soo caddaysta ayaan iri buu yidhi. Aan kasii socon hadalkiisa.
Marka way naga dhaqaaqeen, 2 maalmood bay naga maqnaadeen. Maalin saddexaadii ayagoo askar wata ayay noo yimaadeen, halkan nooga yimaadeen.
Haye.
Halkan markay nooga imanayeen, garwaaga hoostiis ayaana taagnay, inantaa halkaa hore ayay fiiqaysay.
Adiga xaaskaaga fiiqaysa?
Haa. Anna
Saad arkaysaanba waxay ahayd buu yidhi Ramadaantii hore ay ahayd, wax nagu soo caddaystaa niri, waayay dhaheen. Way adi dad kolley dulmi ku socday ahaayeen, meelahoodii soo galgaleen. Kadib waxay soo urursadeen ayagoo askar wato ay noo imaadeen buu yidhi. Bal aan sii socon haddana hadalka.
Anna waan ag taagnaa.
Ha, waa guriga hortiisa.
Haa. Gaari boolis ka buuxda oo nooxa ayaa halkan noo istaagay. Marka gaarigii haddii soo istaagayba, war waa Rabadaane, waxbay noo wadaan baan ku yidhi.
Waa gartay.
Marka askar baa soo daadatayba. Askartii marka aniga ay jiitay, gaariga iga rideenba aniga. Marka inankiina wuu soo kacay haddana.
Gaarigay kugu rideen?
Haa, waa iga rideen gaariga, waa iga rideen. Waa ay qabteen askarta, gaariga ay iga rideen. Marka inankii yarba haddana soo kacay.
Inankaaga?
Inankayga.
Cali ninka xidhan.
Cali ninka xidhan.
Haye.
Wuu soo kacay.
Haye.
Dhab, Calina waa la xiray. Marka Cali baa la qabtay. War odayga iska daayo oo waa inanka xiraa baa la yidhi.
Askartii baa oranaysa.
Askartii ma.
Hadalkiisa bal fiiri, waa aabba dhibaataysan oo asba tiisa ay haysato oo nolosha adduunya la daala dhacayo. Markay booliiska ii keeneen oo gaari xiri lahaaba loo keenay ayaa waxaan idhi buu yidhi, war waa Ramadaane, ma waxaa lanoo wadaa raashiin baa lanoo wadaa? Islaamnimu meesha ka eegayaa, damiir Soomaaliyada ku jirto. Waa ruux sooman oo baadiye joogo, aad garanayso, xitaa laga yaabo xaaladihiisa inay noolada daruufeed ku ula nool yahay ama dhibaato nolosha ay ka jirto. Waan ognahay Soomaaliya hadda waxa ka jira uu la nool yahay. Waxaan idhi buu yidhi, aabbow, gaari nooha imaade maanta, ma raashiina lanoo wadaa ayaan idhi buu yidhi. Bal aan sasii soconno. Intaas aan oga baxno aabbaha muuqaalkiisa aad arkaysaan. Aabbahan horta waa aabba Soomaaliyeed oo la dulmiyey isagoon waxba ogeyn oo alihiis alle yahay oo masaakiin ah oo wax dembi ah uu galay aan jirin. Asiga wiilkiisa ayaa dhibaatada ad arkaysaan inta ay leegta aad arkaysaan ayaa loo geystay. Soomaaliyay, horta waxaa loo baahan yahay dulmiga markaan aragno inaan ka dhiidhino. Aabbahaas horta Soomaaliyeed oo meeshaas dhibaatada iyo tacadiga loogu geystay in xaqiisa Ilaahay usoo dhiciyo aan usoo ducayno. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Dadka saas u dhibaataynayana in Ilaahay ayagana uu soo hanuuniyo aan u wada ducayn ayaga dhan. Aabbahan saad arkaysaanbo asagoo waxba ogeyn oo alihiis alle yahay oo iska xaafid iskala nool oo daruufo adduunya la nool ayay horta dhibaatadan ku dhacday. Ku darso gabadha social mediaha ka oynayso oo Ilaahay baan oga ishtakooynaynaa leh, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahay ruuxa daalimka ah Ilaahay wuu soo qaban doonaa. Ileen dad ummaddan Soomaaliyeed oo ayaa wada daawanayo. Ilaahay dulmiga marna raalli kamaha. Dadka saas dulmiga u gelayo oo maanta awoodda ay leeyihiin wax ku dulminayo, Ilaahay inuu ogyahay, Ilaahay wuu ogyahay inuu moogyahay. Ilaahay u malayn waa ogyahay, Ilaahay wuu arkayaa. Dadka ninka masaakiinka ah oo dulmiga intaan la eg loo geystay oo weli soonkii hore waaye, ilaa wiilkiis hadda uu xiran yahay, lacag lagu xukumay, sidoo kale dhibaatada uu ka sheeganay loo geystay, wax kasta oo ruux qabana loo geystay, Ilaahay inuu moogyahay u malaynin. Ilaahay waxaan dhan Ilaahay wuu ogyahay, wuu daawanaya. Ilaahay waa ogyahay wax kasta. Ilahay in Allah calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax kasta waa awoodaa. Odaygan habaarkiisa kolley meelaan ma dhacayo. Waa ruux daalim, ruux madluumiin ay dulmiyeen oo la dulmiyey, waa dad daalimiin ah ay dulmiyeen waay dadkaas. Marka odaygan noocan u gelayo, bal fiiri sheekada bilowgeed markaa dib ugu soo laabato. Anigoo iska jiifno oo wuxuu yidhi waagi markaa noo beri, alxamdulillah, waagis Ilaahay si wanaagsan noogu bariyey. Dad waxaa noo imaaday khamiisyo qabo oo macalin maclaamad dhigo oo dugsi aan u malaynayta malcaamadda. Dadkaas markay noo imaadeen, wuxuu yidhi anigii baa liigu dhegay, ninkii gabadhaanada kufsaday waa kan iyo saan dhibaato qarrac ayaa lii geliyey. Anoo lii haysto wiilkayga oo weynaa soo toosay. Aabow, maxaa lagaa rabaa? Aabo, wax laga raba ma aqaano. Wiilkay ku dhegeen buu yidhi. Wiilka ninkana kufsaday kanba ma ahane, kaas waaye ninkan. Marka meesha waxa loola jeedo balfahan, sideed naagood nin kufsaday ama ninkii kufsaday maysan garan waayin. Haddana su-aasha meesha taallo, sideed hablood oo dumar ah oo haddana meelaha qaarkood aan ogaa ku nool, hal nin ma kufsan karaa? Su-aalo badan ayaa marka Soomaalida markay daawatay odaygan keliibkiisa ayaa ka soo baxay. Beenna ma ahan, ninka waraysanayo waa nin Cabdimaalik Muuse Coldoon la yidhaaho oo inta badana aad iyo aad u taqaanaan oo samafalo weyn ah, dad badan ood aragteen xabsiye ka soo daayay, ummad badanoo Soomaalina u hadlayay. Odaygan marka sheekadiisa waxay noqotay sheekadii ugu dulmiga badneed oo ruux masaakiin ah loo geysto. Aniga hadda wax kaloo dhihi kara ma leh. Odaygan waxaa lagu haystaa in meesha lasoo dhaafiyo oo meesha la dhaafin baan, wax kale oo lagu haysto ma lahan. Sheekada marka waad daawanaysaan oo waad arkaysaan. Xitaa ani waxaaba iigu daranbo, soonaa lagu jiray, Ramadaana lagu jiray, dad Ramadaan ku jiro oo baadiye joogo oo daruufo adduunyaha ay iska hareeyeen. Gaari Noohada markaan arkay oo la ii keenay baa wuxuu yidhi, waxaan u maleeyey in raashiin la ii keenay. Aabow, ma raashiin baa lanoo wadaa baa idhi yidhi. Aabow, Ramadaan baa lagu jiraaye, gaarigan Noohada ah ma raashiin buu noo wadaa mis irsaaqad ah cunna ayuu noo wadaa? Meeshuu ka fikiraya fiiri. Waa nin dee oday ah, iska reer baadiye ah, baadiye joogo. Nin walbo, wax walbo, shay walbo, shayga kuu daran ayaa markaas niyadaada ku taagan. Hadday markaas biilka, haddaad reer leedahay, biilku kugu culus yahay, biilkaa kugu taagan. Hadday markaas aad ganacsi tahay, ganacsi ku jirtid, waxaad ganacsiga ku horumarin leedahay kugu taagan. Banu aadmiga mar kaste axwaashiisa meel ayay taagan tahay. Niyadaada hadda saacadda ayadaa wax kuugu daran oo kugu murugta badan oo adiga aad isleedahay waxaasa maanta aad heli ood ka bixileed ayay markasta niyadaada ku taagan. Hadda odaygan marka niyadiis waxaa ku taagneyd biilka cidda iyo Ramadaantaas siduu uga bixi lahaa ayaa ku taagneyd.
Maadaamaan ognahay Ramadaanta waxyaa khayraad badan inuu Ilaahay keeno, sidoo kale sida marka maalmaha kale aad soomana cuntada cuni kartidna aadan cuni karin, maadaama oday reer baadiyo iska gaarin Noohana u arkay, wuxuu lahaa raashiin iyo maanta walow waxa soonkan oga bixi lahayd waa lagu keenay oo wuu farxay. Ilaan meesha Ramadaan wax looga baxa looma wadee, Noohada masiibay wadaa. Markaan saa u farxay, wuxuu noo anigaa dhab lii siiyey, Noohadii ligu riday. Noohadii markii ligu riday kadibna wiilkaygaa soo toosay. Haddana waxaa adiga kuma rabnaa, wiilkaadii ayaa lagaa rabaa. Wiilkaada wiilkaygaa la watay. Wiilkaygii maxkama waa la xiray, wax caddayn been been bay keeneen, waa la xiray. Markii la xiray kadib waxaa dhacday haddana in la yidhaaho sideed hablood buu kufsaday, saan baa la yeelay, kan baa la yeelay. War mays meeshaas qaaliga joogo iyo dadka joogo miyaysan dad Islaam ahayn oo ninkan dulmiga loo haysto oo heeb ahaanta ama nasab ahaanta ama istir ahaanta lagu riixayo miyaysan dareensaneen? Taas ogaada in idinkan idin taallo, Ilaahayna inkula xisaabtami doono. Maxaa yeelay ummadda haddii maanta weli Ilaahay kaaga dhigo ama maanta awood Ilaahay ku siiyo, inuu Ilaahay ummaddan kaa jecli maayo. Ilaahay adigaas maanta dulmiga samaynayo iyo ninkaas aad ku samaynayo isku mid a u tihiin, laba addoon uu asaga abuuray ayaad u tihiin. Meel baa lagula sugaa, laakiin adiga labadiina xisaabtiina meel baa lagu qaadi doonaa. Maanta dulmiga aad u geysatay ninkaas masaakiinta ah, dadka soo xirtay iyo dadka kale oo maxkamadda jooga oo qaadiyaasha isku sheegayo iyo dadka dacwada ka qayb qaatay, dadkaas dhan meel baa lagu xukmin doonaa. Ha u malaynin Ilaahay inuu adiga ku jecel yahay asna uu necab yahay, u malaynin. Itixaam baa jiro. Adiga haddii maanta awood lagu siiyey oo ninkan saad rabto oga dhaqmayso, asna uu iska kaacalin karin, adigana aad doqon ku noqotay oo saa rabto aad ka dhiganayso, Ilaahay wuu ku ogyahay. Kolley xisaabtiina meel bay taallaa, meeshaas markaad gaartaan ayaa xisaabtiina la qaadi doonaa. Calaa kulli xaal, odayga muuqaalkiis wuu dheeraa. Odayga marka saad arkaysaanbo dulmi badan ayaa loo geystay. Wiilkan ku darso, walaalkii walaashiis social media ayay ku oynaysaa: "Ilaahay ayaan u eshtakoonay, Ilaahay ayaan u dacweyn," ayay leedahay. Ilaahay wax ka weyn oo loo dacweyn ma jiro. Marka meeshaas xaaladaha saan haddii lagu jiro, odaygaas xal loo waayo oo dulmiga dadkaas meeshaas ku nool ay ka kici waayaan, odaygana xaqiisa loo dhicin waayo, oo xaalad si aan kusii socoto, kolley Ilaahay asagaa caadil ah, wax kaste asagaa og. In xaalad saa ay ku soconaysa ilamahan, odaygaas xaqiisa waa soo bixi doonaa. Dadka meeshaas ku nool waxaan dhihi lahaa, dulmiga dadkaas daalimiinta ay geysteen, intii dhibaato ayaga kusoo degtay ninkan ay hareer idin hareereyn lahayd, dulmigaas ka hortaga. Bilo ka hor waxaad arkayseen eriyadaas, ani meel isku meel intin kale ma aqaano, gabar waxaad arkayseen ayna ay kufsadeen oo uur ay u yeeleen aabaheed, maxaa lahay, gabadhii awowgeed iyo abtigeed, oo ayana social media in badan haysatay. Kadib kiiskana ay qariyeen. Kadib markuu Daahir Calasow kiiskii galay oo wax kasta uu falanqeeyey ee kiiska raagtay, oo kadib maxkamada la saara dadkii. War reer Somaliland ama dadka meesha hadda saas laga leeyahay waa Somaliland. Somaliland dad sharaf badan, adduunka ugu sharafta badan, culumaad joogto, wax kastaa joogto. Dulmigan maalin kasta dadka gudihiina ku jiro ama dadka idinku yar meesha oo meelaha kale ka imaaday. Iyo ninkan hadda waa nin reer Koonfur Galbeed ah, wuxuu ku dhashay magaalada Bardaale ayuu ku dhashay. Dulmiga marka idinka dad akhyaar ah oo sharaf leh oo Ilaahay karaameyaad tihiin, culumi caamo leh, dadka Soomaalida ugu dhaqanka fiican waxaa Isaaq waa Iiduur waa lahaa. Dadkaas saas yeelaya ama ummaddaas dhibaataynayo ama ummad dhexdiina ku jirto saas u ikraahayo, iska soo saara. Si kastoo ataba, daawadayaal, odaygaas aan usoo ducayno inuu xaqiis Ilaahay siiyo. Kuwaas daalimiinta ah oo maanta dulmayo oo tuutaha ama maanta awoodda Ilaahay siiyo ama qoriga ay haystaan ku dulmayana, inuu Ilaahay soo hanuuniyo, wiilkiisana inuu xabsiga oga soo saaro. Si kastoo ataba, daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.